Munaasabadani ayaa waxaa xarigga loogaga jaraya dhismo cusub oo yeelanaysa Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhankiisa munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay dhismahani loo sameeyey wasaaradda cusub. Waxa uuna tilmaamay in ay tahay dhismihii labaad oo yeelanaysa Wasaaradda Maaliyadda.
Dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismihii labaad ee wasaaradda. Dhismihii hore naguma filaanayo. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhismahani waxa weeye laba twins sida loo yaqaano, dhismo oo isku dhegan. Dhismayaal kale oo fara badan ayay noo dhiseen Sweden. Kanna Sweden baa dhistay. Ka kale ee ku xiga waxaa dhisi doona World Banka, dhowaan baana bilaabi doonaa, waxaana dhisi doona UNOPS baa dhisi doonta siday kanba u dhiseen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soomaaliya way soo noolaanaysaa, saad u arkaysaan, xafiisyo wanaagsan baa la dhisayaa. Dadkii wasaaradda iskugu imanayaan meesha helayn ee dabeetana dib u noqonayay, dhowaan waxaa laga yaabaa in qof walba xafiis helo, qof walbana markaa lala xisaabtamo inuu xafiiskiisa yimaado oo soo shaqo tago.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxauna u mahadceliyey dowladda Sweden oo qayb weyn ka qaadatay dhismaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda.
Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay maanta iyo sharaf inaynu ka soo qayb galno, xukuumadda federaalka Soomaaliyana aan daah furno dhismaha cusub ee labaad ee ay ku shaqaynayso Wasaaradda Maaliyadda. Wasaaradda Maaliyaddu, aan ku ammaanayo Wasiir Beyle iyo shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxay lafdhabar u yihiin dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya oo maanta run ahaantii heer wanaagsan oo weyn aan kaga jirno. Aan awoodnay in aan kari karno in bil walba mushaharka shaqaaluhu ay helaan, halkaana isla xisaabtanku ka yimaado. Marka xuquuqdii shaqaaluhu helaan, xilkii iyo waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii saarnayd buu gudanaya. Waxaa iyaduna mid labaad oo muhiimada leh, si shaqadii loo guto, in goob lagu shaqeeyo iyo xafiisyo lagu shaqeeyo la helo. Marka waxay ka marakacaysaa dhismahan weyn ee labaad ee wasaaraddu leedahay kuna shaqayn doontaa in culayskii iyo isdulfuushanaantii shaqaalaha ay kala fududayso, shaqadiina iyo dakhli ururintii iyo gudashadii xilkii iyo waajibaadka ayna saarnaana aynu gudan karno marka bii'ad lagu shaqayn karayo ee la abuuro. Mas-uuliyaddu halkaasay ka bilaabmaysaa iyo waajibaadka iyo xilka iyo isla xisaabtanka saaran shaqaalaha si ay shaqadooda u gutaan.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.